Qof kasta oo muslima waa inuu madaxa ka dhunkadaa. Qisada saxaabigii Cabdulaahi ibnu Xudaafa oo ahaa saxaabi ka mid ah saxaabadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Daawada, intaan u gudagelin barnaamijkeenna, fadlan ka mid noqo saaxiibadeyda ku xiran page-kayga Cabdirasaaq Deero, like iyo follow-na dheh si aad u hesho barnaamijyada aan soo geliyo halkan. Haddii aad YouTube-ka nagala socotona, subscribe dheh. Mahadsanid. Saxaabiga Cabdulaahi ibnu Xudaafa, Allaha ka raali ahaadee, wuxuu ahaa nin ka qayb galay dagaalkii Badar, wuxuuna ahaa Badari. Cumar ibnu Khadaab, Ilaahay raali ah ka ahaadee, ayaa u diray dowladdii Roomaanka, balse ciidamadii Roomaanka ayaa xadhiga u taxaabay saxaabigan, iyagoo una sii gudbiyey boqorkii u talinayay dowladdii Roomaanka. Waxayna ku dhaheen boqorkii: "Boqorow, ninkani wuxuu ka mid yahay saxaabadii Maxamed." Kolkii boqorkii loo keenay Cabdulaahi, ayuu boqorkii ku dhahay: "Cabdulaahi, ma ka baxaysaa diintaada oo ma galaysaa diinta Kiristanka? Waxaan ku siinayaa boqortooyadayda kala badh." Cabdulaahina wuxuu ku jawaabay: "Haddii aad i siiso dhammaan hantida aad haysato iyo hantida Carabta oo dhan, kama laabanayo diintayda hal ilbiriqsi." Kadib boqorkii ayaa yidhi: "Haddaba waan ku dilayaa." Markaasuu Cabdulaahi yidhi: "Adiga ayay kuu taallaa." Dabadeedna wuxuu boqorkii faray ciidankiisii inay ku qodbaan saliibka oo ay falaaraha ama leebabka ku tuuraan hareertiisa si loo argagax geliyo. Waxayna sameeyeen sidii la faray. Haddana waxay u bandhigeen inuu ka baxo diintiisii, wuuna diiday. Kadib waxay hor keeneen dheri kulul oo saliid ay ku jirto. Markaasaa lagu riday nin ka mid ah muslimiinta oo diiday inuu gaaloobo. Dabadeedna waxaa loo yeeray Cabdulaahi ibnu Xudaafa si loogu tuuro saliiddii kululayd. Markaasuu Cabdulaahi ilmeeyey. Kolkaasay ciidankii boqorku dhaheen: "Boqorow, ninkii wuxuu la oynayaa cabsi." Markaasuu Cabdulaahi dhahay: "Maya, ee waxaan la oynayaa waxaan leeyahay hal naf oo keliya oo lagu tuurayo dabkaas iminka. Waxaanan jeclaan lahaa inaan yeesho nafo badan oo mid kastana lagu tuuro naartaas si aan ula kulmo Ilaahay anigoo shahiida." Boqorkii markuu ka cajabay iimaanka saxaabigan ayuu ku dhahay: "Haddaba madaxayga ma dhunkanaysaa? Waan ku sii daynayaaye." Markaasuu Cabdulaahi dhahay: "Haa, waan dhunkanayaa, laakiin waa haddii aad i sii dayso aniga iyo saxaabadayda." Markaasuu boqorkii dhahay: "Haa," wuuna sii daayey. Cabdulaahi markuu soo laabtay ayaa loo sheegay warkiisa Cumar ibnu Khadaab radiallaahu canhu, wuxuuna dhahay Cumar: "Qof kasta oo muslima waa inuu madaxa ka dhunkadaa Ibnu Xudaafa, anigaana ugu horreynaya." Wuxuuna dhunkaday madaxiisa. Maantana intaas ayay inoogu eg tahay qisadeennu. Mahadsanid.